والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo jiifcaaqilada, mujaahidiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan isugu yimid shirka kan aynu maanta halkan ku qabanayno, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta oo kaleo maalmaha masiirigaa isugu nimaadna halka kan. Hordhac hay ahaato, hordhaca waxaan ka dhigayaa waxaa xusid iyo xasuusba mudan beelaha Somaliland min bari ilaa min galbeed. Waxaa dhegahayna ku batay oo mar walba dhegahayna ku soo dhacaya taladii awal meesha waa ka maqan tahay, mandaqadana waa ka maqan tahay, geyigana waa ka maqan tahay, waddankana waa ka maqan tahay baa layna yidhaahdaa. Waxaan u sheegayaa markaa walaalaheenna hadday darafyo tahay iyo hadday dhexda tahayba, Jamhuuriyadda Somaliland intay ka kooban tahay, baryahaaba sidii raggii iga horreeyey sheegeen sibera waa shirduceedyaa u socday. Taladaa aad tabaysaana waa imanaysaa iyo taasi naga warsuga baan leeyahay walaalaheenna inagu xeersan. Hadalkaasi waa hadal buddhiga, waa hadal miseja oo aynu walaalaheennayna jecel ee asxaabteenna ah ee aynu ugu saaxiibtinimada badan nahay ee reer Somaliland beelahooda aynu u dirayno. Taasi waa taa. Waxaan ku soo dhowaanayaa nuxurka dulucda maanta halka shirka jiray. Waynu ognahay geyigeenna in muddo ahba khilaaf baa ka jiray ku saabsan xagga doorashooyinka. Khilaafkii maalintii dhaweytoole Ilaahay mahadaa ka gaadhee guddiga doorashooyinka qaranku way naga soo afjareen. Khilaafkii daarnaa waa damiyeen, axsaabtii qarankuna waa raacday, ogolaashiyana ka soo baxay, wax heshiis lagu yahayna waa noqotay. Qarankii iyo beeshii caalamka iyo dhammaanteenba saasaa lagu wada samboorgareeyey oo raalli lagaga noqday. Balse waxaa jirta maanta oo arrinta heer ka gaadhay maanta ee shacbigeenna sida fiinta uga qaylinaya, waxa weeye waa muddo kordhin ka badan wakhtigaa lagu jaangooyey lagu asteeyey doorashadeenna haddiiba ay ka soo baxdo nimanka guurtida loo yaqaano. Waynu wada arkayni markuu ka soo dhaadhacay guddoomiyaha guurtida Saleebaan madaarka iyo markii uu golaha la hadlayay dhagaha furaysta buu yidhi. Waxaynu leenahay wala dhagaha la furaysan maayo, meesha meel dictator ah oo iyo awood intaa leegoo haysaa ma jirtee. Been ha isku sheegin, been ha isku sheegin. Qarankan walaal iyo walaal baa lagu soo waday, waxaa lagu soo waday walaal soo fadhiiso, walaal aynu wada tashano, ila taliya talo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii culimmadaba yacnii mar walba aynu ka maqalno, isaga oo Nebi Maxamed ah oo khayru khalqullaahi ah oo khaatim alambiya waalmursaliin ah ayaa haddana Ilaahay ku yidhi la tasho oo la shuurayso Cismaan iyo Abibakar iyo asxaabadaadana hal ku ag fadhida la shuurayso. Wadatashigu waxa weeye waa min aayaat, waxa weeye waxa adduunka loo soo dejiyey weeyaan. Nin yidhaahda taydu maan ku soconaya ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, qarankana kama iibsamayo, dhagahayagana ma gelayso. Wadatashi baa halkaa lagu soo gaadhay, walaal iyo walaal baa lagu soo gaadhay. Saleebaan waxaanu leenahay sidii odaytinimada umaad hadal oo lagaa filaayay, taasoo kalena cagagshuglayn bay u eekayd hadalkaasi, hadal laaqi ku ah qarannimada iyo wadajirka iyo ummadda. Kalsooni maanta ayay shacbigani muujiyeen. Guurtida muddadoodii 100 jeer dhammaatay, guurtidii aynu dooranay oo meeshii ka baxday oo dee xaggii loo badnaayo aakhiro u wada hayaamay, ayaynu maanta 7 xubnood oo qurataa ka nool. Toddobadaasna maalinna waa soo kacaan, maalinna ma soo kacaan, iyaga laftigooda dhulyeelska ah. Waxa weeyaan markaa waxaa la idinku ixtiraamay inaad halkaasii fadhidaan. Waxaad ku timaadeen oo aabbayaashiin ku yimaadeen saxeexayagii, saxeexii beelahay ku yimaadeen. Sidii ay ku yimaadeen waalidadiin baa maantana aanu idinku bedeli doonaa haddii qarankaa wax deelqaaf aad ku keentaan. Wax maanta qaranku ku soo heshiiyey oo idaan idinku ka guurtiyey oo aydaan ka howlgelin oo aydaan habeen ka fikirin oo aydaan habeen u guura bahlayn oo aydaan habeen u soo jeedin baa Ilaahay geyigeenna isku raaciyey maanta oo 1da Juun 2016 ah.
Ayaa Ilaahay maanta dadkeena ku soo ilhaamiyey. Taasa boorgoreeya baanu leenahay. Haddaad saboorgareen weydaan, waxaa qaranka oo dhan heshiiska ku yahay, waraabe habeen ciye kama duwanaanaysaan, waana idiin dhammaanaysaa. Dib baanu isugu imanay shirduceedka maanta halkaa aanu ku hayno baanu daraf ilaa daraf gaadhsiin doonaa. Walaalahayoonu isjeceloo reer Somalilaana ayaanu gacmaha intaanu halkaa isugu wada keenno ayaanu dib u furi doonaa saxeexii, saxeex la mida, saxeexna saxeex kama weyna. War saxeexii Suldaan Saxardiidii Suldaan Maxamed Sultaan Faarax iyo dhige kiisii baa halkan maanta yaalla, kiisii baanu haynaa. Haddaan intaa ka gudbo, xukuumadda maanta talada haysa, madaxweyne, waanu ku hiilinay run ahaantii. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin habeenkii aan dhawaaqaayey ma baragshar igu soo saaro loobin wax ku soo bisleeya uu yidhaahdo suldaankii halala hadlo, go'aankaas ilaahay lagu dooranayo iyo awal soo saari, mise salaadiin bugoo ka daba hadal uu yidhaahdo? Muu lahayn salaadiin yaryar xumo bugo meelaha cumaamadaha ka soo qaatay ka daba hadla. Dowladdu ugu dhaqanka xumay intii aynu qayigan joognay, soo dir beritoona shirkan shir ka dambeeya soo dir baanu leenahay. Waa dhaqankii aad ku abtirsanaysay. Ilaahay waana baray luqadda aan ku gaadhsiino shacbigeega wax. Ilaahay waana siiyey itaalkii aanu ku gaadhaynay ee aanu ku dhex lugaynaynay ee aanu aqal kasta iyo hooyo kasta iyo oday kasta iyo inan kasta luqaddii aanu wax ugu sheegaynay waa nagu jirtaa, waa nagu jirtaa. Tii horeba noogu jirtay baa noogu jirtaa. Ninka bilbeerkee maanta wax lagu soo shirtee naga daba hadlayaa dhaqankeena ma waafaqsana. Ilaahay baa dulleeyey, kaasina dulli Allaha ka dhigo. Iska daba hadalka waa sabankan inagu cusub tahay. Suldaan dabadii lama hadla baa la yidhi, waanana waxaan leeyahay awal dabaday ma hadlo. Intaa haddaan kaga gudbo, waa sharafkii suldaanku markuu hadlo lagama daba hadla layidhi. Intaasaanu hadiyadu lahay, salaanta intaasaa noo dheer. Waxaan ku soo ururinayaa qaranka dhexa jeclo weyn baa nagaga jirta. Shaksi ka talinayo dictator ah ma shaqaynayo. Dowladdii Afrika ugu xooga badnayd baa halkan ka tagtay. Kuwan maantana waanu naqaanaa sida yare aan u soo koobi karayna cimrigooda. Ilaahay waana baray ninka dictator noqdaa sida cimrigooda loo soo koobayo. Dila iyo sheekh inta udhaxaysa baanu ayay ka dhacaan xukuumaduhu badanka. Dila iyo sheekh inta udhaxaysa waa halbowlihii waddanka. Waanu sidaan dadka u waraabino waanu naqaanaa. Walaalaha iyaga galbeed jiriyo kuwa bari jira labadaba, hadday Harti tahay, hadday Samaroon tahay iyo hadday beelaha dhexe tahay. Maantana waxaan idiin sheegaya taa u leeyahay, mid kalena waan kusii darsanayaa. Haddii la odhan jiray suldaanka guud ee beesha Habarawal, waxaan kusii siqayaa suldaanka guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq oo aan doonaya insha Allah bismillahi kariim soo dhigo. Waxba iyo hadalku iga leexleexani. Waxaan ku soo ururinayaa shirduceedyadu waa soconayaan, si weyn baana loo lafagurayaa wax halkanina wax ka bilaabmaya. Taladii awal ee marka horeba la tabayay baa halkan ka soo dhalanaysa, halkaasaynu dadka ka gaadhsiinaynaa. Ilaahay idamkiisana saasaa qaranka aynu ku seefgaranaynaa kuna badbaadinaynaa. Qaranka waa badbaadinaynaa, waa badbaadinaynaa. Ninna ugu habran mayno, kooxna ugu habran mayno. Haddii Alla ka dhigo sidaasaynu qaranka ku badbaadinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.